Halka aan ku suganahay waa garoonka Aadan Isxaaq Axmed oo ah halka ay diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan. Runtii waa dhul aad u ballaaran oo yacnii ay bixiyeen mid ka mid a beelaha deegaanka ku ah halkan muddo sannooyin ka hor. 10 sannadood ku dhow halkan wax diyaarad ahay kama soo degin. Marmar ayaa meydka la keenaa, laakiin garoonkani ma shaqeeyo, 10 sannadood ayuu xidhan yahay. Halkan aad arkaysaan waa guryihii arrivalka ama laga baxayey, halkii lagu shaqaynayay, xafiisyadii weeyaan. Goobaha aad arkaysaan dayactir xun ayaa ka muuqda. Halkan oo kale markaad aragtaan kamarada ayaa laydinku leexinayaa. Leex kamarada marka lagu leexiyo, halkan waa deegaano, xaafada ayaa degan. Waa garoonkii Aadan Isxaaq Axmed ee diyaaradu ka haadayeen, xaafada ayaa ku ag dhow dhow. Sidoo kale daawadayaal, waxaad arkaysaan baalahan halkan yaalaad arkaysaan waa shubka loogu talagalay in lagu dhiso ama lagu sugo xuduudaha garoonka. Run ahaantii garoonkan dadkii bixiyey Ilaahay ka abaalmariyo. Qaarkood way dhinteen, halka qaarkoodna ay nool yihiin, laakiin nasiib darro garoonkii ma shaqaynayo, wuu xidhan yahay. Dad ayaa damac uu ka galay in dhulkan dhulboob ay ku sameeyaan iyagoo dadkii lahaaba ay nool yihiin. Nasiib darro taana waanu ka xunnahay. Garoonka Aadan Isxaaq Axmed haddii la doonayo, reer Awdalow, inaad dhistaan sandulla, waa inaad diyaarad ku keentaan. Haddii kale dee waa inaad beesha dhexe iyo dadkaa aad u nacamlaysaan oo aad mar walba waxa idinku amraan aad ku shaqaysaan. Waxaanu annagu ku baaqi lahayn in garoonkan laga shaqaysiiyo oo diyaarad la keeno sida magaalada Buuhoodle oo kale, maadaama Buuhoodle garoon ay leedahay diyaaradu ay ka soo fadhiistaan, Laascaanood oo kale diyaarad baa ka soo fadhiisata. Maxaa idin diiday inaad idinkuna garoonkiina aad ka shaqaysiisaan oo garoonku noqdo mid shaqeeya si qurba joogu ay halkan uga soo dogaan ugana dhoofaan? Anigu waxaan ku baraarujinaa reer Awdal, ama garoonkan dadkii lahaa ha loo celiyo ama dee diyaarad ha ka soo degto. Wayna ahayn labadaa farqi wax u dhexeeyaa ma jiraan.